Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii loo meelmarin lahaa xeerka naafada qaranka Somaliland, kaasoo horyaala golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u gudbi doona golaha wakiilada amaba golaha sharci dejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, iyo sidoo kale Anwar Cabdiraxmaan Warsami, guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf.
Alxamdulilah, annagu xaggayagii waa dadejinay, wuu yaallaa iminka golaha, wuxuu yaallaa golaha wasiirada hor yaallaa, waa la qaybiyey, waa laga dooday. Keliya waxaa inoo dhiman in codka loo qaado. Waxaan u malaynayaa, sidaan Ilaahay ka rajaynayo, ka fadhiga ugu horreeya golaha wasiirada in lagu ansixin doono.
Qolada halkan fadhida golaha wakiilada maanta waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen inaad maanta ka soo qayb gashaan shaqo la qabta tii ugu muhiimsanayd, oo ay sababtu tahay idinkoo xeerdejiyayaashii dalka ah ayaa maanta waxaa halkan xeerkoodii lagu hadlayaa dadka baahiyaha gaarkaa leh ee maanta halkan ku sugan. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, xil aa iska saartaan maanta xeerkaa oo kan ka weyni ma jiro.
Cismaan Axmed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka dalladda ururada naafada Somaliland, iyo sidoo kale Xaliime Cilmi Weheliye, guddoomiyaha dalladda ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Xeerka naafadu qiyaastii fikirkiisu wuxuu socday muddo ku dhow 10 sannadood. 10-kaas sannadood marba heer buu soo marayey, marba waxbaa lagu kordhinayey, marba cid baa riixasay. In badan oo ka midana khaanadaha wasaaradaha ayuu iskaga jiray muddo dheer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Golaha wuxuu hor yaallaa wasiirada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii alla idhaha inay dhowaan ansixiyaan una gudbiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna insha Allah waajibkooda uu ka gudan doono. Xeerkani faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka naafada dhibaatooyin fara badan ama caqabado fara badan oo hor yaallay ayaanu rajaynaynaa insha Allah inuu meesha ka qaado.
Sharcigaasi waa wax inoo wada yaalla. Annagu haddaynu hay-adihii nahay, halkiina laka rabay waa soo gaarsiinay inaan facilitate garayno, laakiin markay noqoto go'aan qaadasho, halkii dowladdu dhex yaalla. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu shirka ugu horeeyo ajandaha lagu daro. Golahan fadhiyana waxaan ka codsanaynaa iyaga naftooda inay advocacyga iyo abaabulka sidii sharcigaasi ugu soo gudbi lahaa aanay halkooda ku sugin, iyaga naftooda ay ololo ka galaan oo arrinkaa la wada xoojiyo.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, xildhibaan Axmed Khaliif iyo sidoo kale xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriy oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna sheegay in marka uu xeerkaasi u soo gudbo ay iyaguna meel marin doonaan si xeerkani uu wax ugu qabto dadka naafada ah.
Marayo xeerkii naafada qaranka oo sidaa la tilmaamay horyaalla golaha wasiirada ama golaha xukuumadda. Runtii annaguna dhankayaga diyaar baanu uga nahay xeerkaasi iyo mashruuca sharci marka ugu horeysa ee uu golaha iyaga soo gaadho, golaha wakiilada ah, in abaabulka iyo hawshaasi dhammaystirkeeda inaanu saaxiibadeeda kale iyo golaha iyo shirgudoonkaba insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nagu simo, inaan anaguna uga howlgallo.
Annagana ka gol ahaan waajibka iyaga haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka gudan doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan wixii gacantayada soo gala ee waxa weeyaan muwaadiniintan maanta halkan fadhiya waxa weeyaan baahiyaadkoodii iyo la taxalluqee ku xidhiidha waxa weeyaan waa mid annaga si gaara noo taabanaysa.
Xeerkaa marka naloo keeno, guddideedaa loo keeni doonaa. Markuu madaxweynuhu soo gudbiyo waanu eegi doonaa. Haddii xeerkaasi uu yahay wax idinka dantiina ku jirto oo hal line ama hal xaashi oo ku qoran xeerkaasi uu dantiina ka hor imanayo oo aanu ku aragno, cidda u horeysan soo wargelinayna aan u yeedhina horta waa idinka. Intaanu golaha u gudbinna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu madaxdiina u yeedhno ama dhammaantiinba aanu guddida arrimaha bulshada martiqaad idiin fadhino, xeerkii idin tusino. Waxaa laga yaabaa inaydaan in badan oo idinka ka mid a xeerka ayadaan arkin. Xeerkaasi marka annaga naloo soo gudbiyo, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaad sidaad idinku jeceshihiin ee ugu wanaagsan ee sharciya Aan sharcigana ka hor imanaynin inaanu idinku gudbin doono. Intaa markaan ka shaqaynana inaan kalfadhiga soo socda, hadda kalfadhiga gebagabu ku jiraa, in kalfadhiga soo socda uu ajandayaasha koowaad uu noqon doono muhiimadda gaar aanu siin doono xeerkiina.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaana tidhi:
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba, anigu shaksiyanka agaasime guud ahaan, waa dadka aan ugu jecelahay mujtamaca Somaliland. Waa halkii ugu horeysay anigoo ardayada oo fresh ah, qofkii ugu horreeyey aan shaqo la qabto wuxuu ahaa Cismaan, waxaanay ahayd hay-adda ANDP oo iyaduna markaa u adeegeysay dadka baahiyaha gaarka ah leh. Markaad soo dhex gasho dadka, waxaad dareemaysaa in ay yihiin dadka ugu qalbiga fiican leh ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, anigoon ammaanayn. Sidaa darteed waxaan Ilaahay idinka baryayaa xeer kastoo jeceshiin iyo wax kastoo Somaliland ka rabtaan inuu Ilaahay idinku fudeediyo qalbi wanaagga aad ku joogtaan darteed. Xildhibaanada golaha baarlamaanka waxaan uga mahad celinayaa inay halkan ka ballan qaadeen in xeerkaasi marka uu soo gaadho ay muxuu ahaa waxa weeyaan si deg dega isu dhaafin doonaan iyagoo waajibkooda ka gudanaya.